Maxaan u arki la'nahay? Maxay tahay asbaabaha maanta aan u dareemayno ina ummat alislaamiya ay maqluubun calaa amrihaa tahay inteeda badan? Waxaa weeyaan ummadda islaamka Alle subxaanahu watacaala sida aan sugayno ma aha si uu noo ballan qaaday. Kulligeen waxaan wada sugaynaa tayran abaabiil intay imaato oo dadkii naga awooda badnaa hal mar la xaabiyo inaan anaga awoodda yeelano. Taas ma aha sunnatullahi alkowniya. Sunnatullahi alkowniya waxaa weeyaan liyabluwa bacdakum bibacd waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Inii Alla subxaanahu watacaala dartiis loo istaago, dartiis loo dhinto, dartiis wax loo bixiyo, maca sidqi niyati maca Allah, Alla oo loo run sheegaya qabuubta markii laga hadlayo. Laakiin maanta o dhan markaad boqolaal kun ay kaaqayso danahaadii, aad 100 dano oo kale hoosta kaga qarsoon tahay, walam tasduq niya maca Allah, nasriga wuu kaa fog yahay xatman, mana guulaysanaysid, liannu asbaabta uu qofka mu'minka ku guulaysanayay ka mid tahay. Asbaabta Alle subxaanahu wa tacaala xilligii cahdi nubuwa uu nagu tusay in ay tahay asbaab asal ah, qofka mu'minka haddii laga waayana aunan guulaysanaynin, waa laba goor. Mar saxaabadu waxay khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam amar uu siiyey iyo wax uu u diray. Mukhaalafadii waxaa ka dhalatay haziimo aada u adag, subanaha calayhi salaatu wasalaam xataa ay waxyeelo ku gaadheen. Marna waxay ahayd ictizaaz bianfusihim wadannuu ana lahum alghalaba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu tusay haddii uunan asaga garab taagnayn inayna waxba ahayn. Suura mid waxay ahayd ghaswatu laxzaab, midna waxay ahayd ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud, saxaabatu Rasuulillaah ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, subanaha calayhi salaatu wasalaam meel ayuu dhigay. Ghaswatu Xunayn iyo waxay kala ahayd, walaashan khayr Allah siiyo, way igu baraarujisay, iyo ghaswatu Uxud. Ghaswatu haynin Allah subxaana watacaala inuuna u gargaaraynin, waana shardigiisa: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Allah haddaad u hiilisaan buu idiin hiiliyaa, gomadihiinana wuu sugaa. Seebada u hiilin? Itibaacu nahji nubuwa, inaad raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisii iyo shareecadiisii, kama unzila calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Nibraas iyo qudwo inaad ka dhigato khayru lumma iyo khayru lbariya, subana calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii muwaajahadaada ay ahaadaan, markaasi ayaad guulaysanaysaa. Waxaa kaloo idin tusaaleynayaa saddex tusaale oo kale oo waxaan soo qaadanayaa ummaddu xilli ay ku sugnayd Allah subxaanahu watacaala waxay raaliga ka ahaayeen, laakiin maca qilati quduraatihim wa cadadihim ay ka guulaysteen gaalada. Kow, Khaalid ibnu Waliid, ghaswatu Mu'ta, macrakatu Mu'ta, waa kii saddex saxaabi la isdul saaray oo ayagoo waajahayaan min akbari imbiratoriyaat fi daka alcaalam, awoodihii maalintaa jiray mid kamida kuwii ugu waaweynaa ayay waajahayaan saxaabatu rasuulillah, ayagoo cadad yar ah, ka fog ahalkoodii iyo meeshii dadkeedu deganaa. Tabuuk bay yimaadeen. Kadib macrakadii bay galeen. Waxaa lagu dilay Zayd bnu Xaarith, Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo saxaabigii saddexaad oo ahaa Jacfar ibn Abi Taalib. Saddexdaa saxaabi oo mid walba wacdaro dhigay ayaa laga takhallusay. Kadib raayadii waxaa qaaday Khaalid ibn Waliid. Waa meesha uu kula baxay Sayf Allahi almasluul. Wuxuu bedelay istiraatiijiyadii dagaalka, wixii oo dhan ayuu bedelay. Kadib waagii markuu baryay, gaaladii rucbi buu Alle subxaanahu wa tacaala ku riday. Waxay dhaheen madad cusub baa u yimid. Kadib Khaalid ibn Waliid insixaab ayuu soo sameeyey, wuuna ka soo badbaaday. Ayaga oo dareemayay inuu ka adkaaday ayuu kasoo tegay. Macrakadaasi Khaalid ibn Waliid markii laga tago istiraatiijiyadiisii dagaaleed, waxaad ka dheehan kartaa inuu dareemay in Allah subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ay tahay asidqu maca Allah, in Allah subxaanahu wa tacaala loo run sheego. Markuu raayada qaadayey, wuxuu rajaynayey inta badbaadada iyo inta dhimashada inay dhimashada agtiisa u fadli badnayd.
Fadliga Alle iyo shahaadana uu ku guulaysto, sida Cabdullaahi ibnu Rawaxba markuu qaadayay uu yidhi: "Yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuuti, hada ximaamu lmowti qad saliiti, wamaa tamanayti faqad laqiit." Waxay ahayd marka risaaladii Beyt al Aqsa ka timid boqorkan kor u qaaday calankii islaamka, waxaa ku ooyayo oo ku cabanayo Beyt al Aqsa. Salaxudiin Al-Ayuubi maalintii ayaa ugu dambeysay reerkiisa. Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan reer dambe u dhowaanaynin oonan hadhsanaynin oonan hooyanaynin ilaa aan soo xoreeyo Beyt al Aqsa oo ku soo celiyo xawsat alislaami waddiin, gacanta islaamka iyo diinta ilaa aan ku soo celiyo." Jeyshkiisa ayuu soo kaxeeyey. Maalintaa wixii isku soo habarwacdayba gaaladii uu jebiyey si aad u qurux badan oo aad loogu wada farxo, oo xataa al'aan baaqiya basma aad u wanaagsanna ah ayuu maalinta akhlaaq ahaan iyo wanaag ahaanna ugu xoreeyey, catad iyo cutaadna ugu xoreeyey Beytul Aqsa. Akhyaartaasi maxaan u soo qaadanaynaa? Akhyaartaa waxaan u soo qaadanaynaa Alla subxaanahu wa tacaala wacdigiisii markay oofiyeen ayagana inuu oofiyo. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Alla wuxuu u ballan qaaday kuwii rumeeyey asaga inuu dhulkan makansiinayo, ayaa khaliif laga dhigayo siday kuwii hore oga noqdeen khaliif, inuu ayaga makansiinayo hayn doonaan oo ay xukumi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cabsida ay ku jiraan iyo dhibabka ay ku jiraan wuu ugu bedeli doona amni. Laakiin waa goorme? Allah subxaanahu wa tacaala markii la rumeeyo eena lala wadaajinaynin. Ma aha markaan awraaqda dimuqraadiyada la wareegayno, ma aha markaan caalamka gacmaha u horsanayno gaalada oo mulxidiinta, ma aha markaan jabaabirada iska gadoonen maantoo dhan mutalahifiin ku nahay magacyadooda. Taasoo dhan intaan hayna waxba nooma asaxay, waxbana kuma guulaysanayno. Maalintaasna Allah subxaana wa tacaala markuu noo balan qaaday guushii ma aha, welina ma hayno. Waxaad doontaan dagaal ku jiro, waxaad doontaan isu bahaysta, waxaad doontaan ducooyin dira, haddaanan khaladka la sixin guusha waa dheer tahay. Asbaabta lagu hela guusha kan waxaa weeye taqwa Allahi jala wacala. Laba waxaa weeyaan inay Allah subxaana wa tacaala zimaamka ummadda la dhiibo oo qof walba caabuda iyo qof walba uu Alla oga run sheego qalbigiisa oo Alla subxaana wa tacaala dartii wax walba ay ka ahaato.